Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadan idiinku hayana waxaa qayb ka xukuumadda Somaliland oo beenisay inay xidhiir kala samaysay dowladda Soomaaliya tegitaanka waajibaadka xajka sanadkani. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo tacsiyeeyey geeridii ku timi marxuumad Khadra Daahir Cige. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la geliyay fasax kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuumad Khadra Daahir Cige. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuumad fanaanad Khadra Daahir Cige. Waxaa qabuuraha hadleeya beriga caasimadda Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuumad fanaanad Khadra Daahir Cige oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaa aaskan qaran ee beriga magaalada Hargeysa loogu sameeyey kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya Somaliland, abwaano, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Seylici oo tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka baxday marxuumad fanaanad Khadra Daahir Cige.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa waanan kan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reemaan ka siiyo, gaar ahaan ehelka ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo.
Intaasi kadib waxaa iyana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, awaaniintii, dhallinyaradii iyo madaxdii aaskani ka soo qayb galay.
Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay wariye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19 waa 1958-dii, iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan.
In badan baa hablo taariikhdeeda ina soo mareen, hablo badan oo la ammaanayn badan bayna soo mareen. Inantaa midaan anugu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo hablaheedii ama caynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yara miskiinka ahi markay la hadlayso mid badu ahaaye. Innaba wax isweynayna iyo wax kibira iyo wax isqaadqaada ayaan Ilahayba ku abuurin. Inanta taariikhda ay dadka dheerayd een anigu ku aqaanay caynkaasay ahayd. Fankeeda iyo dee waa laga warramay, aad baa looga warramay, laakiin taanan ilaa imika wax kula mida aragi waxa weeya siday dadka u qadarin jirtay iyo dadnimadeedii wejiga Ilaahay baana ila hortagi doon.
Kii ay yimideen Hargeysa waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdulaahi xaamil ay ahayd, Sahra Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah riwaayad nalma dhigayse, bal gabar hala saareeyo, hala raadiyo. Khadra Daahir iyagoo waday qiina haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, waladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen kulligood, way diideen xaqiiqdii.
Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idriis waa yimid, Idriis baa ii yeeray xafiiskan. Idriis waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon waysana fanka baan waan ka baxaya baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagaya baan ku yidhi Idriis Cigaal. Idriis Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tiri, waxay yidhi wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idriis. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardaran solomar, anigu waaxidkan raacay buu yidhi, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay. Riwaayadda dhegaysana waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey waa ina raacday, ha waa ina raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamara meesha yidhaahba habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odaygii, muxuu ahay?
Ismaaciil Cabdi Basbaas.
Maya, odaygii war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan. Xamar markaa tagteen muxuu ay ka bilowday riwaayadda marka. Ma fahamsan? Halkaasay ka bilowday, halkaasay Khadra ilaahay doofnay, ilaahay oo naxariis, ilaahay
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayay, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayay. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janno firdowsa ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan. Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsitiir dhalinyaro uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono.
Qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Cali Faruur sheegayey, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato, ehelu cibaadaha, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa tacsiiyey geeridii ku timi marxuumad fanaanad Khadra Daahir Cige. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Fanaanadii caanka ahayd ee hobolada Waaberi, Khadra Daahir Cige, oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa xalay ku geeriyootay halkaasi. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyadoona door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd tiirarkiisa. Waxaa marxuumadda Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraayale u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday fanaanadii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka tacsiyey geerida marxuumadda Khadra Daahir Cige. Waxaa murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Marxuumadda waxay kaalin muuqato oo micno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay. Waxaa marxuumadda Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige ayaa sanadkii 1957-dii Hargeysa ku dhalatay, waxayna ahayd heystii koowaad oo ay qaado Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag sanadkii 1974-tii.
Afka
Lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaanu aqbali doonin mooshin laga dhex wado golaha wakiilada Somaliland oo ka dhana degmooyinka Berbere iyo Gabiley. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo laga doortay gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababta uga maqnaa fadhigii shalay ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo lagu xalaaleeyey mooshin sharci oo ay dhowaan soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan golahana wakiilada oo doonayay in wax kabedel lagu sameeyo xeer 23 xeerka mideynta cashuuraha Somaliland. Xildhibaankan wuxuu sheegay in xildhibaanadaasi ay duulaan ku yihiin degmooyinka Berbera iyo Gabiley, islamarkaana aanu mooshinkani aqbali doonin ka xildhibaan ahaan. Wuxuuna baaq u diray shacabka ku dhaqan degmooyinka kale ee dalka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta keentay. Xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waa runtaas aad sheegtay. Shalay waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii aan soo xaadirin fadhigii golaha wakiilada. Sidaad ogtihiinba, mudanayaal gobollada dalka ka soo jeeda qaar ka mid a ayaa waxay wadeen mooshin ay ku laalayaan ama ay hoos ugu dhigayaan kastamada 10% ay qaataan degmooyinka Berbera iyo Gabiley. Sidoo kale kastamada dalka oo dhan, degmo kastoo kastam ku yaala 10%-ka way qaadataa. Marka kabku saddex qaybood buu u qaybsamaa haddii aan caddeeyo. Kabka dowladda dhexe ku celisa degmooyinka dalka, degmooyinka dalkuna waa 101 degmo, 23 degmo doorasho oo golayaal deegaan leh oo degmooyinka darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad A, B iyo C waa 23 degmo. 78 degmona waa degmooyinka yaryar ee aan golaha deegaanka lahayn, darajada afraad ama darajada D-da. 12.5% kastan kasta oo dalka ah waxaa laga jaraa kabkaa guud ee dowladaha hoose lagu celinayo degmooyinka dalka. 101 degmona waa loo qaybiyaa. Degmooyinka A-da 6% ayay qaataan, degmooyinka B-da oo tiradoodu yar tahay oo shan ana 2% bay qaataan, degmooyinka C-da oo 11-na 3% bay qaataan, degmooyinka D-dana 1.5 ayay qaataan. Markaa xeerka degmooyinka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23 ayaa sidaa u qeybiyey qaacidada guud. Degmooyinka uu ku yaalla kastamadu oo kastamo dhowr iyo labaatanaad dalka ku yaala, meel kasta oo dalka ama hawada ama dhulka ama badda aba, meel kasta oo badeecada ka soo gasho oo meelaha xuduudaha u badan, iyadana tobankaasi 10% wax lagu celiya degmadaasi. Waxaa jira kabka loo yaqaano 2% oo kastamada laga jaro iyagana kastan kasta oo dalka aad, ama Berbera ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Seylac ha noqoto ama Ceerigaabo ha noqoto ama Laascaanood ha noqotee, kastan kasta oo dalka oo dhowr iyo labaatanka kastama waxaa laga jaraa 2%. 2% wax loo qoondeeyey baarlamaankii naga horreeyey 2007-dii uu qoondeeyey horumarinta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. 15-kii sane u dambeeyey oo muddo 2007-dii laga joogana miisaaniyaddaas ayay qaataan oo kastamada si loogu kabo miisaaniyaddooda heer gobol. Arrinta 10% kuna kastamada qaata, taa guud ee kabkaana 12.5%-na degmooyinka dalka loo qaybiya, 101 degmaa. Mooshinkaasi wuxuu ku saabsanaa in 10%-kii kastamadu qaadanayeen guud ahaan dalka, kastanka Balligubadle iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Saylac iyo kastan kastoo dalka ku yaala iyo Ceerigaabo, in 5% laga dhigo. Dabeetana boqolkaasi 5% macnaheedu waxa weeye miisaaniyaddii degmo kastoo kastam lahayd ka soo gelasay 50% baa hoos loo dhigay, kalabar baa hoos loo dhigay. Arrinta kale ee xeerka aanu ku diidanayn ee faquuqa iyo takooridda ka muuqatay, 5%-tii waxa ay ku dareen soo jeedinta ama macnaha documentkaanu helnay in kabkii guud ee degmooyinka dalka loo qiiminayay lagu daro, dabeetana laga reebo Berbere iyo Gebile. Runtii dee arrintaasina waa arrin qaranka iyo mudanayaasha heer qaran ee golaha wakiilada dalka oo dhan ku matala oo loo dhaariyey inay dalkan horumarkiisa ka shaqeeyaan, xeerarkiisa iyo siyaasadiisa ay ka shaqeeyaan, in laba degmo oo dalka ah oo xaq ku leh oo degmooyinka wax soo saarka ah ay beegsadaan oo wax aad looga xumaado, waxnu aqbalanana ma aha, taasaanu kaga maqnayn. Wallahi waxaan odhan lahaa runtii dadka reer Somaliland annaga sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantoodna. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo dalkeena oo horumaraa. Si gaaraan u salaamaya dhammaan degmooyinka kale ee dalka. Arrintaasi dalku dowladda dhexe kabbay ku bixisaa, degmooyinka dalkana waa la siiyaa.
Laakiin baahideennii iyo waxa kala badan waxaynu haynay marka gacmeheenaasi soo gaadhaya, dalkani wuu dhismaya, mustaqbal baanu leeyahay. Wixii xisaab halkaa ku maqan ee dowladda dhexe ku dhex lumaya lala xisaabtamo oo la saxana waa arrin aan anaguna u taagannahay, aanu diyaar u nahay. Laakiin in dadka loo bahaligeliyo oo runtii layska hor keeno waxayna dhaqaya ma aha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Abwaan Sooyaan ayaa warbaahinta SBC uga warbixiyey taariikhdii faneed iyo ciyaareed ee ay lahayd marxuunad fanaanad Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Allaha u naxariista fanaanadii weyneyd ee Khadra Daahir Cige. Haddaba waxaa taariikhdeeda faneed iyo sida oo kale taariikhdeedii isboortis ama ciyaareed ee ay lahayd ka warbixiyey Abwaan Aadan Jaamac Sooyaan oo ka mid ahaa dadka aqoonta weyn u lahaa marxuumadda, Allaha u naxariistee, Khadra Daahir Cige. Waxaanuu ka warramayaa waxyaabihii uu ka yaqaanay oo laga yaabo in in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ihi aanay ogeyn. Waxaannu arrintaasi kaga hadlay waraysi uu nagu siiyey istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaaladeena Hargeysa.
Naxariistii janno Allaha siiye Khadra Daahir Cige. Aad iyo aad iyo aad baanu ilaa ma garanaysaa taariikh aanu isla soo maray. Run ahaantii markaad eegto marxumadaasi waxaanu ahayn oo aanu isku barannay oo iyadoo caruura aanu isku barannay kalaabkii la odhan jiray, waxaanu ahayn Dhaadsanta. Marka waxaa halkan ka tacsiyeynaya anigoo afkooda ku hadlaya intii Dhaadsanta waaweynada ka joogta, waxa weeyaan Axmed Maxamed Xasan oo Sawaaxiliya, haddii rabo xumayo Cabdilaahi Xasan oo December la yidhaa oo asaguna ciyaartooyga iyagii ahaa, Axmed Xaashi Oday oo asaguna ciyaartooyga iyagii ahaa, Axmed Maxamed Madar oo asaguna ciyaartooygii aanu isku lodka ahayn ahaa. Lodkii yaryaraa ee naga dambeeyey waxaa ka jooga Ismaaciil Sulub, ninka la yidhaa Cumar Daarood, Axmed Maxamed Biyoole. Intaasoo dhan anagoo afkoodii ku hadlaya horta tacsi baan leeyahay. Xagga sportska naga qabo, xagga fankana waxa weeye markan ugu noqdo fanaaniin, dee waxa weeyaan wixii fanaaniin ahaa amba abwaan ahaa amba heesa ahaa amba jila ahaa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa markaan dib uga dhaco, inantaasi kalaabka iyagay ahayd, ayadoo yar bay kalaabkayga ahayd. Waxay dhiganaysay iskuulkan la yidhaaho Gacma Dheere oo markii horena Shacab Gaaralis la odhan jiray ama Bireelo la odhan jiray, garoon baa ku yaalle, halkaasay dhigan jirtay. Waxaanay geli jirtay New Hargeysa. Halkaa intay ka soo qaado ayay halkaa intay Balcadda ka soo xidhato ayay halkaa ka iman jirtay. Karti iyo adkaysi badanna way lahayd. Marka waxa weeyaan annaga baaskatkay noo ciyaari jirtay. Markii gobollada la bilaabay, intaan la bilaabin horta inantaasi Ceel Jaale ayaa la geeyey. Ceel Jaale ardaydii la geeyey bay ku jirtay. Ceel Jaalena wuxuu ahaa markaa qalaxoo Gabileeya baa la geeyey. Markaa fankeedu wuxuu ku soo baxay oo ku soo baxay markii horeba ciyaal iskuulnimadu ku soo baxay. Markaa nin la yidhaha Cali Iidle Ibraahin, Cali Ibraahin Iidle, oo asaguna mu'alif ah macalinna uu ahaa, ayaa heestii hore u dhiibay oo heestii ugu horreeyey u dhiibay. Heestaa waxaa loo odhan jiray heeska caanay ahayd: "Ha noolaato guushiiyo hantii howlwadaaguye, hayaan baa la gelaya, ha ka hadhina soo raac." Kabacdigeed waxaa laga yaabaa tiyo sidii ay tahay waxaa soo baxay annaga basketka iyay ciyaar jirtay. Marka waxa weeyaan orodadana uu ku jiro, orod baa ku jiray. Orodkii ku jiray wuxuu soo baxay gobollada markii ma garanaysaa gobollada markii gobollada sideed Soomaaliya sideed gobol baa markaa loo ciyaari jiray. Sideedda gobol inanta waxa weeyaan 800 mitir ayado meel loo dhigay ee aan ma garanaysa ayay ahayd aan cidi kula tartamayn. Marka waxaa dhacday soo noqodkeygii, markay halkan soo noqotay waxaa dhacday ma garanaysaa halkan waxay tagtay Jabuutay tagtay. Jabuutina waxa weeyaan dee Faransiis baa haystay. Waxay siliga ayay la mariyey oo siliga nin Aboolo la yidhaho marin jiray, bahal baaruud bahal baa ku qaraxday ayada halkaas oo waxaa laga yaaba reer Jabuuti ayaa si wanaagsan ayadoo ay hayeen taariikhdeeda Khadra ayay si wanaagsan dadkii joogay ee ehelka ahaa ee ma garanaysaa joogay ay u hagaajiyeen. Way soo noqotay Khadri ayadoo fanku ku laaban yahay, waxay ku soo noqotay magaalada Hargeysa. Naxariistii janna Allah siiye. Waxaa dhacday waxay u shaqo tagtay idaacadda. Idris Cigaal Nuur baa haystay. Idris Cigaal baa idaacadda ma garanaysaa yaa shaqo ka siiyey. Shaqadii markuu siiyey waxaa dhacday in ay fanku uu ku jiray dee halkii hoygii fankay tagto. Markaa dee ruux Ma garanaysaa, fankii ku jiro oo iyay ahayd. Marka waxaa dhacday ayadoo annagaba heesaha nagu maaweelin jirtay markaanu ciyaarayno oo nagu maaweelin jirtay. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa dhacday ninka Saalax Qaasim la yidhaah ayaa arkay inantan inuu ku jiro, ay ku jirto nin la yidhaaho Maxamed Cabdi Weyrax oo aad loo yaqaano oo ma garanaysaa, haddii rabo xumayoy heeso badan lahaa ayay qaaday. Maxamed Cabdi Weyraxow, war bal heeskeen. Heestii ugu horreysay ee idaacadda ay ka qaaday xag jacayl u qaadaana waxay ahayd heestii la odhan jiray "Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma urxumaadee". Marka fankii way ku sii socotay. Marka waxaa dhacday, Allahu naxariistay Sahre Axmed baa riwaayaddaas, riwaayad baa la waday. Marka riwaayaddaas waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa. Marka Sahre Axmed ayaa riwaayaddii waxaa laga yaabaa qaadi kari weyday oo iyadoo dee ma garanaysaa, markaa ma garanaysaa ay uur yeelatay ayaa ma garanaysaa, iyadoo ma garanaysa ayaa dabeetana ayadii unbaa la yidhi ayadii lagu bedelay, ayadii baa soo qaaday riwaayaddii Dab Jacayl Kari Waayay baa halkaa kaga darsantay. Dee habaga waa beri bay sidaa ugu biirtay. Sidaasaan anigu u ogaa. Marka aan eego taariikhdeeda, waxay igu xigtay aqalkan markay dhisatay ayaanu ugu tagnay aqalkay dhisatay, aniyo Axmed Sawaaxili. Wallaahi maalin baanu la soo joognay, maalintii waayo badan baanu iska waraysanay. Waayihii oo inagu tidhi, "Wallaahi fankii waan ka farxashay, wax alla waxa oo dambe ilaah xagga Ilaahay baan u jeesanaya." Marka addoontaasi Ilaahay su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, jannadiina Allah ka waraabiye, khaatumay ku dhimato. Waayo khaatumadii annagaa ka markhaati ahayn inay tiri, "Waan daayey fankii, halkaasaan Axmed iyo sheekeeyo aan fankii ku daayey, xagga Ilaahay baan u jeexanaya." Marka waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ha siiyo. Inteena dambena waynu ku daba soconnaa, la hadhi maayo, waa la kala horeynayaaye. Inteena dambena waxaan leeyahay insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay intuu dembigooga dhaafay ha naga dhigo. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. U soo duceeya qofkii magaceeda maqlay iyo qofkii ma garanaysa ayaa in Ilaahay khayr ugu bedelo fankeegiina, in Ilaahay xasanaad ugu bedelo oo xasanaad uga dhigo yaan Ilaahay u barya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xulka kubadda cagta ee degmada Bandarbayla ee ka tirsan gobolka Karkaar ayaa magaalada Qardho loogu sameeyey munaasabad harmo sharafeeda. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan qada sharafta uu sameeyey siyaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dhegnow oo ah siyaasi ka soo jeeda degmada Bandarbayla, xoolka kubadda cagta degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ayaa ka qabsoontay Hotel Gufur ee magaalada Qardho. Xulka kubadda cagta degmada Bandarbayla ayaa dadaal dheer ugu jiray siday u hanan lahaayeen koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo muddo uga socday magaala madaxda gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd dhiirigelinta ciyaartoyda degmadaasi oo guul u soo hooyey maamulka iyo shacabka Bayla. Waxaana ka qayb galay qadasharafta maamulka gobolka Karkaar, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, duqii hore ee degmada Bandarbayla, odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo haweenka degmadaasi. Ugu horeyn, siyaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dhegnow oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa ujeedka qadada uu sameeyey xulka kubadda cagta degmada Bayla ka hadlay.
Waxaan runtii aad farxadda ula wadaagaynaa kooxda masalaysay degmada Bandarbayla oo ku guulaysatay koobkii ka socday gobolka Karkaar ee ku soo dhammaaday shalay. Runtii aad baan u hambalyaynaynaa, hambalyo hambalyo waan leenahay. Guushaasna waxay u soo hoyatay dhammaan gobolka Karkaar, gaar ahaana degmada Bandarbayla, waana ku faraxsannahay. Intaa ka bacdi, maanta xafladatan maaha midda koowaad, laakiin waxaan rabnaa marar badan inaan ku dhiirigelino oo deegaanka loo laabanayo in la qabto, oo rajaynayno haddii Qarne ka baxaan ilaa degmooyinka ee degmada Baylaha hoos yimaado oo dhan looga diyaar yahay in la soo dhoweeyo.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Bayla ayaa xulka ku boogaadiyey guusha u soo hoyeen degmada Bayla iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxay uga mahad celiyeen qadasharafta uu u sameeyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dhegnow ciyaartoyda Bayla.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan uu inoo sameeyey walaalkeen aqoon-yahan Cabdi Cumar Maxamed.
Waxaan kaloo waxa weeye u hambalyeynayaa mar labaad Cabdi Cumar oo intaanu meesha fadhinay wuu inagu soo biiray.
Xalfadan quruxda badan oo qaaliga ah, qiimaha leh, waan soo dhoweynayaa dhallinyarada. Marka koowaad, guushaan maantay Aynu isugu nimid soo hoyeyey intaynu qadadaan cunaynay, wiil baanu ku soo siyaaday. Alla yaa baarig.
Dhallinyarada shalay, insha Allahu tacaala, labada degmo wada ciyaarayo, Baylo iyo Qardho, insha Allahu tacaala guusha ay soo hoyeen dhallinyaradii Baylo u ciyaaraysay ayaan arrinka maanta ku soo dhow xafladtan lagu soo dhoweeyey.
Kolley haddii la cayaaro kolle qolo unbaa koobka heli lahayd. Maadaamay dhallinyarada Benderbayla ay koobka heleen oo guusha heleen, aad baan u soo dhaweyn oo u hambalyaynayaa.
Xafladdaani waxaan u malaynayaa amay ku qiyaasan tahay ama meeshaan la isugu yimi dhallinyaradii cayaartooga ahayd oo ka timid degmada Bandarbayla in xafladdan lagu saagootiyo oo lagu soo dhoweeyo.
Rabaa inaan ka codsado maanta ama fariintaan faraya waxay tahay tiimkii anagu koobkii waanu keennay, deegaankii in la geeyo waa loo baahan yahay.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan 100% u mahadceliyo dhallinyaradii matalaysa xulka degmada Bandarbayla oo xaqiiqatan aan aaminsanaa markii aan soo xuleynay inay ahaayeen kuwo ku guulaysan raba ama ku guulaysan doona.
Wiilasha hal baan leeyahay, wiilasha magaalo xeebeedda ka yimi reer Bayla, waxaan idinka sugayaa inaad noqotaan nin Saalax Maxamed Saalax, sidiisa aad u badisaan kubadda. Isaguba Masar buu ka yimi oo magaalo xeebeeda, saasoo kalea laydinka rabaa.
Gebagabadii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Jubba Cali Nuur ayaa soo xiray munaasabadaasi.
Xulka sanadkan ku guulaystay koobkii degmooyinka gobolka Karkaar. Marka labaad waxaan iyagana u mahadcelinayaa oo si mugle iyo sharaf aan oo qadarin ku dheehan tahay aanu ammaanta iyo bogaadinta aan ugu qirayaa ganacsade, aqoon-yahan, haldoor Cabdi Cumar oo qadadii ugu horreysay oo xulka iyo degmada tan oo reer Bandarbayla ayaa ku maamusay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo bogaadin u dirayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Cabdi Cumar oo maanta xafladdan sameeyey, diyaafadan diyaariyey, una sameeyey tiimkii ku guulaystay koobkii gobol Karkaar. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay inay dowladda Soomaaliya xidhiidh kala samaysay tegitaanka waajibaadka xajka sanadkani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland wuxuu beeniyey hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu kala hadlay arrimaha xajka oo muddooyinka u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya muran ka dhexeeya uu Somaliland shacabkeeda ka reebay inay sanadkan soo gutaan waajibaadka xajka, marka laga reebo shakhsiyaad reer Somaliland oo ka dhoofay deegaanada Somaliland la deriska.
Hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madax ku-xigeenka arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanaan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xil ka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka dhageystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlayay oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Somaliland loogu talagalay, siduu qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha kaga celceliyey, taasoo sinaba qaranka Somaliland sinaba aan u qusaynin. Mowqifkaygana wuu caddaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland 31kii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Haddaba ummadda reer Somaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah, iyadoo 31kii sane ee u dambeysaba indhaha ka lelisay, iyadoo sanadkan xukuumadda, culimada iyo shirkadaha diyaaraduba go'aan wada jira ka gaadheen inaanay sanadkan Somaliland laga xajiyin, maadaama oo ay Somaliland ayna xuquuqdooda ka helin Qoondadii xajka ee Soomaaliya Somaliland la siiyey.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici wuxuu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan shakhsiyaadkii reer Somaliland ee jebiyey go-aankii xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay sanadkan xajka, islamarkaana ka dhoofay deegaanada Somaliland la jaarka ah.
Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go-aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen. Qaran walba maaragtay siduu dadkiisa iyo danihiisa uga tashanayo say u gaar tahay. Waxaan ugu siyaasadda kuma jirto, laakiinse waxaan wanaag maamada reer Somaliland, dadka reer Somaliland rabnaa inay helaan xuquuqda islaamiga ee rasmiga ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.